Halkan albaab oo keliya ayaa laga galaa masjidkan oo ku yaala magaalada Muqdisho, balse waxa uu leeyahay laba jameeco oo kala duwan, laba imaam iyo laba mu'adin. Hase yeeshee labada jameeco ee masjidka ku wada dukada ayaa ka weysaysta halkan meel, hal suulina way wadaagaan. Waxaase intaasi sii dheer in hal koronto ay ku jirto masjidka oo laba masjid kasii kooban. Halkan meel ayaa ah meesha keliya ay ka weysaystaan labada jameeco ee ku kala dukada masjidka Sheekh Aw Muumin iyo sidoo kale masjidkan kale ee Uweysul Qarni loo yaqaano. Xaafadda Waaweeska ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayuu ku yaalaa. Mid ka mid ah masjidkan waxaa loogu yeeraa Masjid oo Sheekh Muumin oo dhisan in ka badan 4 qarni, halka kan kalena loogu yeero Masjid Uweysul Qarni oo isna dhisan ku dhowaad 8 qarni. Waqtiga aadaanka iyo aqinka way is sugaan labada mu'adin ee labada masjid, oo marka mid laga aadaamo ayuu kan kala aadaamaa. Goortii salaada la galana wax mikrafoon ah ma isticmaalaan imaamada masjidka si jameecada aysan u waswaasin. Meel laba tilaabo isku jirta ayay shanta salaadood ku kala dukadaan labada jameeco ee masjidkan, wax cadowtinimo ama dagaal ahna kama dhexayso. Labada masjid oo mid midigteeda uu jiro midna bidixdeeda uu jiro, waxaa hadda salaad ku dukanaya laba jameeco oo kala duwan. Labada jameeco oo dukanaya waxaa sidoo kale dushinaya laba imaam oo kala duwan, balse hal goob oo keliya ayay ka weysaysteen labada jameeco. Waxaan la kulmay jameecada iyo mid ka mid a imaamada masjidkan, Macalin Xuseen Cismaan Nuur waa mid ka mid a imaamada labadan masjid. Waxaan weydiiyey waxaa diiday in la isku daro labada masjid lana jamciyo jameecada, wuxuuna ii sheegay in fac ka fac ay sidaan ahaayeen labadan masjid. Sidoo kale taariikhda masjidka ayuu iiga sheekeeyey.
Maasha Allah, masaajidka wax diida ma jiro, alxamdulilah. Sidiisaba hadda masaajidka waa ku taagan yahay, labada jameeco waa iska warqabtaa, wax dhibaata ma qabno, wax isku diidanayna ma jiro. Wax walbana kula shay maktuub min cindi illah waaye, waxaan min Allahi kasoo dhamaanin anaga ma samey karno. Sheekhi, labada jameeca walaala waaye, waa dad hal deegaan ah waaye, isjecel waaye, wax walba wadaago. Masaajidka nidaamkiisa hadda waxaa ka fahmi kartaa biqad khulateenkii waa aragtay, hal waaye, saacaddii korontada mid waaye, musqulihii mid waaye, hal meelaa laga wada weys qaataa, wax dhibaata mala qabo. Maasha Allah, waa la isku xiran yahay. Bes labada jameecaan ku kala dukanaa, labada jameeco kuwaasna inta waa soo galaan, anagana xag waa sii aadnaa. Alxamdulilah, dad dhibaata hadda ka taaganoo colaad ka dhacaysa manihi. Ilaa iyo 400 sano inuu dhisan yahay masaajidkaas naga sakeeyana isna waxaa la dhahaa Uweys Ibnulcaamir, Uweys Ulqarni. Asigana waxaa lagu sheegaa taariikhdiisa culummada aan la sheekaysan aan kasoo guurinay ilaa iyo 8 qarni.
Nabadoon Cismaan Nuur Yuusuf waa aabbaha Imaam Macalin Xuseen. Waxa uu ka mid yahay jameecada masjidka. Isaga iyo wiilkiisa labada masjid ayay ku kala dukadaan. Waxaana dhankiisa weydiiyey waxa kalifay in labadan jameeco ay sidan u kala dukadaan.
Wallaahi anaga sidiin kasoo gaarinay waalidiintii hore kasoo gaar saddex fac, afar fac waa aniga hadda maanta ugu yaraan saddex fac aan ka warhayaa. Si walba loo yimid, kii u dambeeyey nin la yiraa Warsame Indhoole Ziyaad Bare la shaqey jiri, madaxda ka mid ahay, waa laga diiday saanoo usuube saan anaga odayaa kusoo gaarnay, sida aan isku waamulnaa saana muwaafaqa ku nahay, wax khalad ma jiro. Inta haddii ka badda dadka xaggay tigaya, xagga haddii ka bataan intaa la imaaha, dadka isku halle subcigaa subaxaa la galaa, haddii xagga ku yaraa intaa la imaaha jamaacada. Wax maanta oo dhib dhan ma qabna, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, saan waa ku dhaqmuunaa.
Nabadoonka ayaa intii aan la joogay waxa uu ii sheegay inay jirto meel ka mid a masjidka oo loogu talagalay in lagu qalwoodo, qof kasta oo duco u baahanna halkaas uu galayo. Isaga iyo aniga sheekadan ayaana dhex martay.
Waxa waaye khilaawada la yidhaah, khalwaa loo galaa. Ninkii muraad leh, muraadka ku culusaado inta waa galaa, 7 caw iyo 7 maalin intaas ku jiraa. Musqul guriga xataa intaa loogu keeyaa, ma baxaayo. Markiis muraadkii Ilaahay uu sahlo, isagaa u gaar muraadkiisi waa baxay. Waxaa la yidhaha khilaaf si loo joog waa la yimaadaa intaan ilaa hadda waa la yimaadaa oo la xiri mujeedada waa ka baxsa ilaa hadda khilwaa loo galaa. Dadaa banaanyaa ka imaan soo muraada bas gudaha masaajid yar le waaye, mawlac yar le waaye oo mugdi ah bas nalaa loo daaraa, qofka waa yimaada. Khilaawada waa intaan shan waa geli kartaa. Axsanta.
Qaar ka mid a jameecada masjidka oo diiday in muuqaalkooda iyo codkooda loo adeegsado warbaahinta sababo jira awgood.
Ayaa dalbaday in la isku daro masjidka lagana soo saaro hal masjid si uu u noqdo mid waasac ah.